Oo saarnaa waad ka kor yeeshay, aad bay u qurux badan yihiin. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Su-aasheeda koowaad marka waxay tahay madaariska ku saabsan, weli dugsi qur-aanood qurxiseen oo sida iskuullada aada u qurxiseen ma jiraa? Su-aasheeda labaad, mudane mayr, waxay noqonaysaa dugsiyada qur-aanka, maadaama ku iskuulladii qurxiseen, dugsiyadii qur-aankana halkan waxaan ku hayaa liisamo cashuuro, liisamo ganacsi in aada u jarteen oo aa u aqoonsateen goobo ganacsi inay yihiin. Marka miyayna bermadow idinku noqonaynin inaad goobihii iskuulladana maadiga lagu banaynaya qurxisaan, meelihii dugsiyada qur-aanka waajibka inagu wada ahayd inaynu hormarino, ilaalino, dhisno, daryeelana, aynu goobo ganacsi aynu u aqoonsano? Su-aashayda saddexaad waxa weeyaan, magaalada Abaarsa la yidhaahdo beri dhaweyd hadalba ka yara taagna qaylo, waxa dumar cabanayo maalin dhexda ahayd hawshaa igala hadlayay, milkiyadaha ku saxeexan tihiin ayaabay ituseen. Haddana waxay sheegayen in town plan baa laga saarayaa meesha. Markaa ma markii hore ayaa milkiyadaha ku bixiseen idinkoon town plan ka saarin? Ma qorshihii baa isbedelay? Taasina warbixin baad insha Allahu naga sii, mudane maayir. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay waddada 150-ka oo de kolley siyaasad qaran oo guudna u baahan, qaylo badan baa ka taagan waddada, maxaa idinka qorshaa? Aad baad mahadsanta.
Madaariska lagu dhigto qur-aanku, markii anugu aan dowladda hoose nimi, ugumaanaan iman qorshe cad oo mas-uuliyadda madaariska qur-aanka ama in wax loo qabanayo qorshaha markaa uu jirto. Markaa waxaan ku shaqaynaynay qorshihii maamulkii naga horreeyey uu dejiyo, miisaaniyad ansaxsan baanu dhexdeeda nimi. Marka xilligaas waxa quraataynu qaban karna waxay ahayd madaariska soo cawda ee u baahda ama dayactir ama baahi kale noo sheegta inaanu wixii aanu tari karayna aanu tarno, rikoorkoodina uu yaala. Sanadkii labaad oo aanu muddaxileedkayga ahayd ismarkaanu bilownay inaanu ka fikirno. Saad ka warqabtaan, dugsiyada primary-ga ah, waxbarashada asaasiga lagu dhigto, wasaaraddaa toos gacanta ugu haysa, lakiin madaariska qur-aanku weli way filiqsan yihin. Mas-uuliyadooduna mas-uuliyadkiina lagu wareejinayay maamul daajintay soo hoosgelayaane. Wasaaradda waxbarashadu markay annaga nagu wareejinaysa waxbarashada asaasiga ah, madaariska qur-aanka naguma wareejin. Annagu marka xoogga waxaan saarnay wixiina lagu wareejiyaan wax ka qabano, budget waa loo keen garanay. Baahidii markaanu aragnay in madaariskii cabashadoodina badan tahay, in wax lala qabtana ay doonayaan madaariska, waliba kuwaan waxaan ka hadlayaa kuwa xaafadaha ku dhex yaala, macalimiintii dee ay naqaanay siday wax u dhigi jireen u dhigaan, qaarna waa qaar waaweyn oo private noqday oo lacag iyagu sameeya oo iyaga laftooda u baahan tahay in lala xisaabtamo. Kuwa gamcahayagu way isgaadheen. Xaafadaha qaarkood way soo cawdeen, madrasad la-aan bay ka cawdeen, madrasad waa u dhisnay. Waxaa ka mid ah madrasadda ku taalla Maxamuud Haybe, waxay ku taallaa Masallaha Galbeed. Dadka xaafaddaasa markaa dhismo dowladda hoose lahayd oo xafiisya marka hore anaga noo ahaa ayaanu u transform garayn inuu madrasad noqdo. Macalli Haaruun mid kaloo cusub baanu ka dhisnay. IDP kasta ama barakac kasta oo intaanu joognay aanu rabnayna, intaanan iskuulka dhisin waxaan horeysiinaynay madrasadda qur-aankaan horeysiinaynay. Madaariska qur-aanka ee soo codsada in wax lala qabtana waa la qabanayna, laakiin sida maamul daadejinta wasaaradda waxbarashadu ay u caddahay ee heshiiska ugu jirto, madaarisku heshiiska uguma jiraan. Iminka maxaa socda? Annagii wasiirka diintii awqaaftu waxaanu u ballansannahay in shir uu qabto ay arrinta madaarisku isagay hoos timaadaa, inuu qayb ka noqdo maamul daadejintii, qayb ka noqdo nambarka madarasadaha uu dowladda hoose kusoo wareejinayana cayimo. Waayo mar lalama wada wareegi karo mas-uuliyadda. Kuwoodu markaa ugu baahida uu leeyahay, kuwan baa ugu daran in wax laga qabto, in markaa aan wax ka qabano. Wasiirkana dee su-aasha waa weydiin kartaa. Sanadkan markaa wasiirka waxaanu isla sugaynaa madaariskee annaga mas-uuliyaddooda lagu wareejinayaa, si markaa baahidooda halkaa taalaan wax uga qaban. Laakiin shaqadii ahayd madrasad cusub in la dhiso.
Waxay ka bilaabantay IDP kasta, waa xaafad cusub oo kastoo annagu aanu samaynay, kuwa iska abuurma maaha, kuwa annagu samaynay. Waana nala tegi kartaan, Cabdibidaal baa nala tegi kartaan, Iidaan baa nala tegi kartaan, Digaalaa nala tegi kartaan, Iimaan Village halkaan imika bixi dadka cusub degay baa nala tegi kartaan. Waxaa nala soo arki kartaan labada madaaris madrasooyin annagu aanu dhisnay ayaa nala soo eegi kartaan. Taasina waxay caddeyn u tahay inaanu tallaabo u qaadnay xaggaa, laakiin sida aanu guusha uga keennay dib u dhiska deegaanka waxbarashada ee dugsiyada aasaasiga ah ee formalka ee wasaaradda waxbarashada nagu wareegsay, mid dadaal la mida maanaan gelin, laakiin qorshuu sanadkan wuu cad yahay. Waxaana doo loo baahan yahay in wasaaraddu ay qayb ka noqoto. Maayo shirkii maamul anima ka nimi, wasaaradaha kaloo dhan way joogeen, awqaaftu ma iman. 45 cisho kabacdi buu ka dhacayaa shirkii Burco. Waa inay wasaaraddii dee awqaaftu qorshe la timaada ay dowladaha hoose ugu daadejinayso madaariska Qur-aanka. Arrinta Abaarso issue, waxaan doonaya xildhibaan inay xasuusiyo magaalada marka hore aan afeef dhigto, magaalo bilaa qorshe ku samaysatay wey. Waxaa la mid ah magaalooyinkii kale Somaliland. Qorshe magaalo waxaa loo sameeyey Laascaanood, waxaa loo sameeyey Gabiley, waxaa loo sameeyey Wajaale, waxaa loo sameeyey Buurama. Dhammaantood magaalooyinka qorshaha waxaa la sameeyey iyadoo oo qorshaysan oo la degan yahay. Marka Abaarsana waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Qorshaha Abaarso loo sameynaya wuxuu la mid yahay qorshihii loo sameeyey Gabiley iyo Wajaale loo sameeyey la mid yahay. Qorshe in la sameeyana waa muhiim. Qofka bini aadamka ah ee dhulkiisa ay ku hagaagto, waxa horta dee saameynta keenaya waa waddooyinka. Marka beertu haddaanay qorshaysanayn saameyn saasa kuma leh, laakiin waxay saameyn ku leedahay qofku hadduu dhulkii dhul beer qorshaysan marka hore hadduu dhulka iibsaday oo markaa dhulkii ay wadda ka marto ayay saameyn leedahay. Shuruucda iyo xeerarkaa samaysan baana lagu maamulaa. Waxaa ka mid ah jidka 200 markaanu saaraynay, anu intaan joogay baa jidka 200 aanu qorshihiisa dejinay, waanaanu samaynay. Wax qayla ana maydaan maqal, wax cabasha ana maydaan maqal. Qofkii beertiisa ay dhex martay lamaanan macaamilin, qofkii muwaadinka ahaa ee keligii ahaa ee cawdayna waanu xalinay. Shuruucda dee xeerarkuna way noo ogolyihin inaan sulux ku dhammaysano. Marka waddadii maanta way samaysantay. Haddaynu tirino inta block ay martay, waa kumaan kun oo block bay jira. Wax cabashaa iyo wax dhiboo ka timina ma jirto. Marka Abaarso waxay ka mid tahay Hargeysa. Sanadkan imanka soo socda qorshihii guuda magaalada la sameynaya oo ka bilaabaya jidka 200 ka dhaqaaqaya oo jiha walbana ah ayaan dhowr kilomitir dhaqaaqayna. Saameyn buu keeni doonaa, dee beeruu mari doonaa, dhul dalileyn buu mari doonaa. Dad baa lahoo shahaado haysta miyaynu u joojinaa magaalada inay qorshe yeelato? Hadday jawaabtu tahay haa, maxaa Boorame iyo Gabiley iyo Laascaanood iyo loo qorsheeyey iyagoo faylalle? Maxaa guryo loo dumiyey? Maxaa geeda loo dumiyey? Marka Boorame ahayd halka ugu saameynta badan oo magaalo cidhiidhi ah oo buura ku gadaamaya, haddana dad badan baa dee la jiiray, dhulkoodiina wadda martay. Waxaynu isticmaali doonaa uun casharka halkaa ku jira, waxaynu isticmaali doonaa shuruucdii kuwaa loo adeegsaday. Su-aasha qorshaha magaaladana anigu xaq uma lihiba inaan ka jawaabay, waxaa xaq u leh inuu wasiirka howlaha guud ka jawaabo. Ama halkaan kasoo galaa waxa weeye dadkayga oo igu leh maaya hanaloo sameeyo qorshihii xaafadda degmada Abaarso iyo aan idiin sameeya ee wasaaradda shaqada leh iyo wasaaraddii budget ma hayno iyo maayarkii oo budgetkii bixi iyo budgetkii waa kana hooya. Intaasaan anagu ku leenay. Arrinta waddada 150-ka, xildhibaan, waddada 150-ku waa su-aal taagan tan iyo intaan imid. Magaaladana waa waddo ahmiyad weyn u leh dhaqaale ahaan iyo qurux ahaanba. Dadka doonaya in la dhisay iyo annagu riyadaa sidnana riyadeedaaba ka weyn, waayo waxaan ka hadlaynaa breedkan xitaa 18 May in loo raraan doonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waddada intaa leego beledkeedu intaa leegaynu haysanaa oo kale ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna fahamkaba yaryahay waddada 150-ku ma inta Koodbuur iyo 26-ka Juunba, mise waddada 150-ku waa waddo ka macno weyn intaa? Maxaa Mooge ka bilaabataa, Axmed Dhagax iyo Koosugna ka xumaata, waa la digay dhulka, laakiin Maxamed Mooge all the way to Koodbuur, Koodbuur way badan, Gamac Dheerana way ka xidhantay oo garoon baalka la garan xadi ayaa xidhay. Marka imika anagu markii hore bilaabaanu nidhi, waxaanu samaynay mise budget. Budgetkii wuxuu noqday 19 milyan iyo xoogaa. Weliba saanu u rabnay markaa loo sameynay wey bar dhulka intiisa badan beer laga dhigay, park laga dhigay u dhexeeya haadadka dhexdooda. Waa la iskala yimiti. Waxaanu barbar dhignay ise waxaanu maxaynu qaban karnaa, dowladda hoose imise ka jari kartaa miisaaniyaddeeda. Waxaanu eegnay budgetka sanadka dhan aan developmentka ugu talagalnay. Haddii indhaha laga tuuro 4 million ayaanu budgetka uga jijifi karayn. 4 million waddada 150-ka may dhisi karayaan? Maya. Su-aashii waxay noqotay maya. Dadkii baanu hadda noo yeedhanay.
Dadkaanu islahay waxbay idinla ururin karaan, dadkii wax idiin weydiin karaan baanu u yeedhnay. Iyadana challenge kaliya, caqabado kalea ka hor yimi. Waxaanu eegnay dadkani dad spiritkii iskaa wax u qabsada ma leeyihiin? Iyana waa ku eegnay, iyana way soo dabadii noo soo jeedisay. Markaanu intaasoo dhan ka quusanay, markaa dadaal baanu gallay inaanu adduunka ula xidhiidhno naa waddadani way naga awood weynta. Madaxweynihii horena marag buu iiga yahay, inta jeeraan kala hadlay baan ku yidhi: "Madaxweyne, amaahna ha noqotay, miisaaniyadda waa in dowladda hoose wax loogu daraa si aanu jidkaa wax uga qabano." Iyana Ilaahay nooma suuro gelin. Hadda meel fiican oo wanaagsan bay maraysaa. World Banka ayaanu xogaa yaroo lacaga ka helnay. Lacagtaasi waxaan u malaynayaa marka hore in total waa dhowr iyo 20 milyan oo tijaabana ahoo laynagu eegayo, laakiin waxaan qabnaa in marka designka la dhammaystiro lacagta inta dhimanna ay iman doonto. Marka lacagta World Bank waxay nagu yidhahdeen sagaalka degmo waxaanu doonaa baahidooda inay iyagu ka hadladaan, ee idinku annaga nooma sheegaysaan meesha lacagta la wada gelinayo. Dadna waxaanu qabanay, maybe xildhibaanada qaar baaba joogay, waxaanu qabanay kulamo wada tashi oo dadku iyagu ay kaga hadlanayaan baahidooda iyo duruufahooda kaga hadlanayaan. Dadkii markaa alxamdulilah degmooyinka qaar jidka 150-kii soo qadintay waxay dhahdeen: "Wixii annaga lacagtaa nagaga beegma 150 hana loogu sameeyo." Qaarna waanu ka howlgalnay oo qaar aan mudnaan aani ahayn baa jiray, laakiin si wixii yaraa macno u yeeshaan waanu ka howlgallo, iyagana waanu kusoo qancinay. Maanta alxamdulilah degmooyinka Maxamed Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur budgetkii ay ka heleen lacagtaa waxaa la gelinaya jidka 150-ka la gelinaya. Waxaa markaa inoo horeynaya design. Markuu designku dhammaado, designku kama hadlayo qayb ka mid a waddada, designku wuxuu ka hadlayaa from halkay ka bilaabmayso ilaa halkay ku dhammaanayso. Markuu designku inoo soo baxo, shaqadaa bilaabmaysa. Waxaan ku rajo qabnaa shaqadu intay socoto lacagta kalen u baahanay inay imanayso. Hadday iman weydo, waxaanu commit garaynay gaababka soo baxay, gaabka budgetka soo baxaya, in dowladda hoose oo rajo ka qabta inay xukuumaddeedu lacag, dowladdeedu lacag kusoo darsata meesha inaan ku dhisno. Marka commitmentkiina waan bixinay, heshiiskii imika waa la saxeexay, media waa ka aragtay. Iminka waxaa la xaysiiyey shaqaalihii shaqadaa qabanayay, agaasimayaasha shaqada aan u xil saaray, Khadar iyo nin maxaa isla naga soo gaaro shaqada ku maqan yahay, haalin la dhaha qorshaha jooga. Iminka Nairobi waa markii saddexaad, iminkana way tegayaan. Marka mashruucaas waxaana lagu hambeliyey wafdigii ugu dambeeyey in shaqadii World Banka mashruuc uu qaadan jiray muddo ka yar inaanu shaqadii annaga aanu ahayn aan qabanay aan ku qabano. Credit iyo ammaan badanna waynu ku helnay. Annagana waxaan qabnaa inuu albaabkaa maanta inoo furan yahay. Dadku samirkooda iyo siday u sugayaan, dee heshiiskii waa la galay, mediaanu kusii daynay, shaqadii way socotaa, mediaanu kusii daynay, shaqaalihii mashruuca qabanayay mediaanu kusii daynay. Haddana weli dadku warwar waxay ka qabaan 150-ka in la dhisayo, warwar bay ka qabaan. Idinkaan rabnaa markaa inaad nala qancisaan oo su-aasha marka taana saasaan kaga jawaabaya. Waan idinku bishaaraynayaa mashruucaasi Somaliland weli wuu baahan yahay iyo dowladda hoose, World Bankuna way naga caawinayaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay
Mudane guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ka socota, agaasimayaasha kuheliya, mudanayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qodobkaa madarasada Axmed baa aada uga hadlayoo anna insha Allah inaan tala u arkun baan ku kabaya, dhowr su-aaloodna waan u dhaafi doonaa. Mudane guddoomiye, dunida markaad eegto, dal waliba waxa ugu badan ee tacab la geliyaa waa diintiisa iyo culturekiisa. Gaaladu culturekeeda iyo diintooday fanka ugu badan geliyaan. Dalalka muslimiinta ah ee iminka innaga inagu xeeran, sida iminka Khaliijka oo kaleba markaad soo qaadato, adeegyada dowladda ee la qabto waxa miisaaniyadda ugu badan iyo budgetka ugu badan la geliyaa culturekooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Hawshaa, mudane maayir, anigu talaan ka bixinayaa madrasadaha. Sidaa iskuullada waanu kaaga mahadnaqayno aada u qurxisay iskuulladii hoose dhexe. Waxaan odhan lahaa haddii iskuullada hoose dhexe gelinka hore qura la dhigto, qaar gelinka dambe banaani ay jiraan, inaa macallimiin qur-aan inaa qabataan, dabeedna ardaydana ay yimaadaan gelinkaa dambe oo loo bilaash ay ku dhigtaan. Tala ahaana inaynu malcaamadaha Qur-aanka Kariimka iskuullada ka horraysiino oo ardaydaynu ay inaynu meela Meelaha dee hadda aan qorshuu gaadhina madarasado waaweyn oo laga sameeyo, meelaha qorshuu gaadhina sidaynu madarasado dadku dhigtaan oo freeya oo macallimiinta laga dulqaado aynu heli lahayn aynu ka raadino, hadday dhulka dowladda noqoto, hadday iskuulladan oo aynu dabaqya saarno xagga sare dabeedna madarasaadii qur-aanka u adeegsano ay noqoto. Marka horta halkaa diinta aan culayska saarno, bulshada haddaynu diinta ka dhisno horumar weyn iyo ajar baynu gaadhayna. Markaa mudane guddoomiye, waxaan leeyahay hawshaa madarasadaha qorshaha ku darsada oo sanadkan wasaaradda waqaaftana waa kala hadli doonaa. Haddii xukuumadda dhexe dhismayaasha iyo degmo walba afar laba santar oo diinta lagu barto maxado arday ilaa 1000 iyo 2000 oo arday qaadaya, maadaama aynu iskuulle maandi oo 5000 oo arday lagu dhisanayaba aynu dhisno aynu hayno, at least haddii xitaa kuwa xilliyada fasaxa dabaqya laysu saaray degmo walba qorshe. Xukuumadda dhexe, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo maaliyaddana waa kala hadli doona inaynu diinta kor u qaadno oo qurxino insha Allahu tacaala. Markaa taa idina qorshe cad ka sano, taasi waa iga talo. Ta kale, su-aasha kale iyana, bal inaad xagga biyaha iyo xagga adeegyada caafimaadka ee degmooyinka fogfog iyo tuulooyinka magaalada caasimadda hoos yimaada, bal taana inaad insha Allahu briefing iyo waxa idinka policy siyaasada. Su-aalaha kale aan mudane maayir, ma jirtaa xeerar caqabad ku ah golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo ama golahaniba ansixiyey ama golihii naga horreeyey ba ansixiyey? Ma jiraan caqabado cadaadiseed oo kale oo dee ama xukuumaddanba ha noqoto ama tii horeba ha noqoto oo aanu ayana dee ma garanaysaa aanu la idinkala oo madax banaanidiina iyo hawlihiina saameynaya? Waxaa kaloo su-aasha kale, waxaa jirta systemkan mulkeedaha shirkad baree faradaba aanu bixiso oo gacanta ku haysa. Shirkadda warbixinteeda ma wakti cayiman baynu kula heshiinay? Ma 10 sanay gacanta ku haynaysaa? Ma in ka yar bay ku haynaysaa? Ma wakti systemkan ay dhistay ay dowladda hoose ku wareejinaysaa jira? Bal systemkaa shirkadaana nooga warbixi, guddoomiye. Su-aasha kale, shaqaalaha dowladda hoose qaabka lagu qoro, haddii wax banaanaadaan qaabka dariiqa u martaan, haddii qaar shaqadaba ka tagaan ama iskood uga tagaan ama laba eriyana oo qofku dee dembiye iyo khaladaada uu geli karaa. Hadduu iminka qof 10 sano ama dhowr iyo toban sano dowladda hoose usoo shaqaynayay ama uu shaqada iskii uga tago ama dee maamul ahaanba dee dembiye galoo la eriyo, qaabka xuquuqsiintooda iyo aa u martaan ayana xeerarka dee kolley xeer baa jira shaqaalaha dowladda, dowladdana waynu wadanahay. Ma xeerkaasaa u martaan, ma dariiq kalea u martaan? Taa xeerarka. Qodobka su-aasheeda u dambaysa, inkastoo ay maareeyi biyuhu dee wakaaladdu ay ka madax bannaantao aan ogna, haddana dee maayarkii caasimaddaata biyaha iyo caafimaadka iyo intaba waa lagu weydiinaya. Maxaa caasimadda biyaheeda maxaad xog ka bixin kartaa? Maxaa tala ahaan, qaran ahaan iyo gol ahaan baad naga siin kartaa sida caasimaddu muddo dheer unbaa biyo la wadaa, mashaariic badan la wadaa, lacago badan la wadaa. Waxaan aaminsanahay lacagaha badan sida qaabkay u socdaan si ka fudud haddii aynu ama wax badan inay dee caasimaddu biyo heli lahayd, waayo biyuhu ayagoo socdayna dhaafaan oo dee dooxaa inta marta mar qura uu soo rogmado yaa roobka dambe aynu ku gaadhi lahayn. Haddaynu xaggaa meelahaa sare dee iyadoo nadaafadoodana la ilaaliyo meelaha qaar qabanno laga faa'iideeyo, dadyowgu wayna la yaabaan biyaha intaa leeg bayna maraa, haddana waynu ka oomanahay. Bal taana waxaad tala u aragto iyo waxaad warbixin, dee maayarkii caasimaddaa tahay. Taana waa su-aal kale. Su-aasha u dambaysa, xeerka caasimadda inagu inala yaalaabaa golaha ma xukuumadda inoo soo gudbisay xeerkaa laftiisa? Xeerkaa laftiisa caasimadda dee meelo badan baa iminka oo gobollaysu bedelo, Gabiil ay ka mid tahay baa hoos timaada.
Meelo badan baa la iska gelayaa oo iminka duruufaha ugu adag Gabilaya iyada iyo sida loo kala guri lahaa, oo xildhibaanadii baarlamaanka inteebay Gabiley qaadanaysaa, inteebay Hargeysa qaadanaysa. Xeerka caasimaddu wuxuu siinayaa in tiro kaloo gaara uu siinayo xildhibaanaa Balligubadle iyo gobollo kale oo ayana iyo degmooyin kale oo xildhibaanada la weheliyaana way jiraan. Bal halkaa lafteeda caqabadaha badan baa jiro. Waxa weeye halkaana gobollo gobolka ka farcamay baa jooga. Xeerkuna waxbuu dhigayaa, xeerku waa inuu xildhibaano gaara helaa. Xildhibaanada golaha ee iminka Gabiil gobolka Maroodijeexba marka la isku daro waa 20 xildhibaan. Bal maxaad ku talinaysaa? Gobolladaa maxay u jara? Caasimadda maxay u jara? Xeerka haddaynu gudagalno, waxyaabaha caqabadaha ugu badan ee ku gadaaman baan kuu sheegayaa dee uu ka socon laaya. Maxaa taana xagga kuraasta ah ku fadhidaan buu xitaa saamaynaya, kuwa baarlamaanku saamaynaya. Taana maxaa tala ka odhan bixinaysaa? Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, waan kula qabaa in mudnaanta koowaad diinta iyo dhaqanka la siiyo. Ummaddu inay diinteeda iyo dhaqankeeda ilaashatay wax ku ahaanaysa. Marka dee kolley xeerarkii labadaa safeguard garaynaya ilaalinayna idinkaa idinka raba, xeerar baa u curin kartaan arrimaha kaga hadlaysaan. Annagu laakiin inta aanu ognahay, mas-uuliyadna waan kula qabaayo inaanu mudnaan siino qurxinta, dib u dhiska, hagaajinta madaariska, waanu iyadana kula qabnaa. Waxaan isleeyahay tallaabooyinka intii golahan jiray aanu qaadnay, inta madrasad cusub nin wadaadi dhisay midaana looga mahadnaqin. Waxay ugu yidhahdeen wadaadadu waana laga iibin jiray meelaan madaariska dhisno. Anu intaan imi may dhicin meel malcaamad laga dhisay waqafa oo la iibsaday, may dhicin. Meel ay ka badnayd wiig gudihii inaan dhulka ugu dhameeyana may dhicin. Qofku markuu iila yimaado madrasad baan dhisayaa, markaba waan kaxaynaa, meeshiina waa geynaa. Marmar bay nagu dhacdaa qofku inuu meel gaara doonayo iyadoo baahidii meel kale aanu anagu ognahay inay taallo. Waad nala booqan kartaan maalin maalmaha kamid ayna kaxayn karnaa madaariska aanu dhulka anagu siinay ee la dhisay. Kuwaa ma sheeganayna, lakin dhulka annagaa siinay, sharciga anaa u sameeyey, cashuur lagama qaadin. Inay waxaas ummaddu leedahay waqafteen anaa ugu qoray. Ta labaad waxa weeye kuwaanu dhisnay een anagu dhisnay weeye. Arrinta labaad waxa weeye laba shay oo hadda socda oon isleeyahay arrintan ay weydiinaysaan waxbay ka tari doontaa haddii wasaaraddu nala fahamto. Annagu waxaanu nidhi markii nalagu wareejiyey dugsiyada primaryga, waxaanu nidhi war iskuulladan maxaa diidaya in iskuulkani uu noqdo curriculumka carruurta wax loogu dhigaya curriculum midaynaya diinta? Marka madrasad xiisada diinta ay noogu jirtay waxawayaan, laakiin si guud baa loo baranayay. Maxaa xiisada qur-aanka loo odhan waayo? Mala ilmaha yar diin waa ilmo yar, diin la bari maayo isaga, qur-aankaa looga bilaabaya, alif iyo ba baa looga bilaabaya. Marka macallinkii in lasoo kordhiyo soo maa, xiisadii qur-aankuna ay ku jirto soo maa, imtixaankana lagaga qaado, la cayimo dugsiga primaryga grade 1 to 4 ilmuhu waa inuu dhameeya intaasoo jisa. Annagoo halkaa ka duulayna, markaa intii aanu joognay golaha deegaanka, tartanka qur-aanka 10-ka juz samey, ha 10-ka juz annagaa qabana, annagaa maalgelina, annagaa qabana, abaalmarintana annagaa bixina. Waayo markaanu doodno waxaanu nidhi inagu qur-aankii intaynu ku leenay, dee waxaynu ku leenahay intii ilmaha yar laga rabay markuu ilaa fourka yahay. Carruurta qaar way maskax fiican oo way ku dhameeyaan qur-aanka, laakiin 15 jis buu ilmaha averageku markuu afartaa sano iskuulka dhiganayo dhakada ka haya. Marka waxaan nidhi inagu aynu kaa xoogga saarno dadaalka. Imanka wasiirka waxbarashada weydiin doontaane, waxaan isleeyahay anigu waste of resource badan baa jira inaad madrasad halkan ka dhisto, iskuul halkan ka dhisto, oo labada waxa ka fiican in la mideeyo oo madrasadii iyo iskuulkii la mideeyo, oo ardaygu xiisada qur-aanka uu dhigto, imtixaankana lagaga qaado, dee laga dhegeystay. Imika waa tan aynu qabanno iyadoo la iska dhegeysanayo qiraa'aadka qur-aanka. Marka maxaa diidaya maalinta imtixaanka la qaaday in qur-aanka ardayga laga dhegeysto, dabeetana 10kii jis markas kalena lagu siiya halkaa? Marka taasina waa taa. Marka dee qurxintana inaan halkaa u socono waxay sheegaysa dadaalka lacagtana ku bixino tartanka qur-aanka waa lacag fara badan wey. Sanad kastana waa la qabtaa, waa joogto. Sanadkii dhaweyd iyo sanadkii horena lacagtu way kala badnayd. Waananu sii dadaalaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Adeegyada asaasiga ah ee aad weydiisay, markaad eegto horta dhinacyada waxbarashada asaasiga ah, dee waxaanu samaynay ilaa almost saddex iskuul oo cusub baanu imika anagu intaan joognay dhisnay, oo weliba laga dhisay xaafadii aan lahayn. Waxaanu sidoo kale kordhinay oonu fasalo ku kordhinay 25 iskuul. Waxaa la sameeyey dayactir 42-ka iskuule ku yaal caasimadda, midba wax laga qabtayba.
Iyagana waxqabad baa ayaa laga sameeyey. 16 iskuulle gebigooda waa la dhulrogo, waa la bedelay. Haddaad waad nala booqan kartaan. Axmed Dhagax baa kamid oo, Gamca Dheeraa kamid oo, Macalin Daawud baa kamid oo, Guryasamaa kamid ah. Waad booqan kartaan markaad soo shaqo tegaysaan aroortii. Hudheelka Ambassador ama Mansuur dhexdiisa iyo iskuullada aan ka hadlaya, haddaan iskuulladuba qurux badnayn, dhirta ku beeran iyo nadaafada taal iyo bilicda taal waa arki kartaan. Hablaheenna odageydeen markay fasalka sideedaad gaadhaan inay duruufo kale dee duruufo la nool yihiin oo duruufo soo kordhaan, dee awal hore xaaladii ku jireen waa ogeydeen. Laakiin imanka waxaan u sahlay qolo nasasho oo fadhiga gurigeena yaallo kalena uu yaallo, iyaga u gaara oo ay xaajadooda iyo xaaladooda gaarka kula dharka ku labistaan, arrimahooda gaarkaa ku qabsadaan. Macalimadda joogtay iskuulkuna ay talo iyo tusaale ile way korayaanoo inantu iyadoo iskuulka dhiganaysa xaaladeedu isbedelaysaa maalin qura. Inana markaynu ardayda ahayn xaaladahaas iskilaasyadaynu dhiganayna ka dhaceen, laakiin berigaa carruur baa lahaayo waa la qusquslayo, waayo aniga cidina waxba noomay sheeginoo maarata inantii marka wixii dhacaan waa un shoog baa dhacay. Inantaas ina iskuulka kaga tegi jirto mabay soo noqon jirinba. Inantaas saas iskuulka kaga tegi jirtay, waxbarashadeeda ku seegi jirtay. Iminka laakiin waxaynu gaadhnay heer aynu inantii qol gaara ay leedahay, hablaha kale ay la sheekaysan karto, macallimiinta hablihiina ay ugu tagaan, salaada kula tukadaan, salaaday ku tukadaan, buugaag baa u taal, waana arki kartaan qolka nasashada hablaha la idhahdaa. Iyadana sideed meelahaasaanu dhamaynay. Dayrarka waxaanu samaynay shan dayr baanu iskuulla bilaa dayrar ama caasimada ku yaal, shantiiba dayrarka waa loo dhisay. Sagaal iskuulla barxadoo keliya hataa loo qurxiyey, oo sida kale iskuulla xaaladoodu fiican tahay maayo, laakiin barxaddaa loo aada loogu qurxiyey. 26 iskuul baa qalabayn, furniture-kii yaalay laga qaaday, furniture cusub la dhigay. Waxaa sifaan maaha, waa itusoo itaabsi. Hadda weliba waxaan jeclaan lahaa marka dambe noo yeedhataan, maalintaana waraysataan naga raacdaan taas, waayo waan idin geyn karnaa meelaha aan ka hadlay, waanaan soo samaynaya balanta, waan idin kaxaynaya insha Allah biidni Illaahi tacaala. Agabka waxbarashada hadday tahay samuurado, taangiye biyood, dustbinka qashinka la iskaga qaado, biyaha oo iskuullada joogto loo siiyo, laydhka oo laga bixiyo, qashinka oo si joogtaa looga qaado, intaana dowladda hoosaa qaadatay. Maamulayaashu si tayadu wanaagsanaato mushaharkii dowladdana way qaataan, gurna dowladda hoose siisana way qaataan, dhammaan inta caasimadda ku taala, si iskuulkii markaa maamulihii waqti badan uu geliyo onu shaqo kale aanu u doonan. Waxaanu samaynay iskuullada macallimiintu ka yaryihiin, maadaama nidaamka shaqo qoristu miisaaniyad ku xidhan yahay annaga, laakiin taayadu flexibility uu jiro, macallimiinta ka dhiman iskuulka annagaa bixinay mushaarkooda ilaa ay macallimiin qaran ka noqonayaan. Annagaa bixinay macallimiintii la tababaray oo iska jooga suuqa ayaan annagu gurna siinaa. Saasay markaa iskuulka ku dhigaan. Shaqaale hoosaadkuna completely caasimadda waashmaanka weeye, cleanerka weeye, gardenerka beerta qurxinaya weeye, dowladda hoosaa dhammaantood bixisa. Marka xagga adeega caafimaadkuna waa la mid. 10 MCH cusub baa la dhisay, 15 MCH baa dayrarkii loo dhisay ama dib cusboonaysiin lagu sameeyey, qaar baa solar lagu xidhay, qaar baa dib. Dhammaan inta annaga MCH hoos timaadana qalabaynta annagaa samaynay. Waxaa laguna taageeraa biyihii, laydhkii, nadiifintii, mushaharka shaqaalahana waa ka bixinaa. Arrinta maamul daadejinta oo aan caddayn marka hore wasaaradda caafimaadka, imankaanu Berbera kaga soo hadalnay, shirka dambe Burco ka dhacay bay qorshihii keenayaan, heshiis baanu geli doonaa. Dabeetana MCH-yada annaga nagu soo wareegana lagala xisaabtamayo. Imika intani dad xeerarkeena xitaa iswaafajin u baahan. Aniga xeerku wuxuu igu waajibinayaa adeegyada asaasiga dowladda saa bixinaysaa la leeyahay, haddana adeegyadii aanu ma hayo. Adeegyadii dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan wasaaradda. Ninkii toornimo la odhanayay ilaa khayr siiye, dhiiranaan aan wasiiradu lahayn buu sameeyey, waa kii ku duugay heshiiska nala galay. Isaga laftigiisa caqabaad badan oo uu ku fashilmayay maamul daadijintaas baa la sameeyey, laakiin dadaalkaanu galay samarkaanu samaynay maanta alxamdulilah meel fiican oo wanaagsan ayay maraysa. Qaladaadkii dhacayna wasiirka cusub waa isla garano, waa la saxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha ku saabsan biyaha, dee idina waa ogtiin, anina waa ogna, anigu biyaha ma maamulo, talena kuma lihin, boorkeedana kuma jirno.
Maxaa tala u aragtaa?
De waxaan talo waranaa wax xeerku qabo, xeerkaad samaysa wuxuu qabaan u aragna akriya aan qabnaa. Arrinta labaad waxa weeyaan deme xeerkaan ku shaqeyna waxaa kamid yahay adeegyadaan annaga dee mas-uuliyaadkayga bay kamid yahay, adeegya kamid. Haddii kalena laga saaro, dee specific laga dhigo, la idhaa waa hay'ad wax soo saaro, marka hay'adaha dakhli soo saar dee xeer gaaroo lagu maamulo. Waana u baahantihin arrintaa in aad uga fiirsataan. Hay'adaha dakhli soo saarka waa inay ama xeer gaara ku jiraan oo lagu maamulaa oo boardna ay yeeshaan, because qofka hay'adda dakhli soo saar maamulaya madax banaan waa inuu cid kale oo dee xukuumadda way mashquulsan tahay, dadku idin qof walba waa mashquul. Marka arrinta board, bangigu waa hay'ad madax banaan, boardna uu leeyahy, commissionku waa madax banaan yahay, boardna uu leeyahay. Anigu waa madax ka madax banaanay xukuumadda, laakiin golaan leeyahay.
Marka cid wal oo madax bannaan cid baa la duldhigay. Yay mas-uuliyaddaasi ka maqan tahay? Marka idinkaa taana ka jawaabi doona. Arrinta xeerarka, xeer 23, laba xeer baan isu soo rarayaa, xeerka caasimadda iyo xeerkan annagu aan ku shaqeyno. Anu waxaan qabaa in caasimaddu xeerka imika lagu shaqeeyo xeer lagu dhaqi karayo iyo xeer caasimad lagu maamuli karayo maaha. Waxaananu qabnaa xeerka degmooyinka iyo xeerka caasimadda in la kala saaro. Annagu xeerka caasimadda waxaanu gelinay tacab fara badan. Halkan koobiga nuqulkii ka yaalla annaga dib u qaadnay. Waxaanu isu keennay aqoon-yahan, waxaanu idin yeernay idinka, waxaanu buhabuhaynay maayaradii hore o dhan baanu u yeernay wixii ka noolaaya joogay. Xeerka cusub wuxuu ku qotamaa talada aqoon-yahanka, xildhibaanada, maayaradii dalka soo maray, golo deegaan soo maray, ganacsato, culimo, waa loo dhammaa. Intaasoo workshop baa dhacay, dad khabiiraana waan ugu shaqaalayn, lacagta uu ku baxday oo dhan annagaa xil qaadnay. Nuqulkaa markuu dhammaaday, sida sharcigu dhigan, inuu madaxweynahan gacanta ka gelinay inuu xagga xukuumadda idinkaga yimaado. Iyaguna sida igu maqaala ah way idiin soo gudbiyeen mise weli way hayaan? Way hayaan. Ayuu ka sheegay. Marka madaxweyne hore ayuu waana ku farxay maalintii markuu akhriyey oo dul cararay madaxweyne Muuse Biixi, aad buu ugu farxay. Wuxuu yihi shaqadii ugu wanaagsanayd ee la qaban lahaa. Waanu maqlay guuxa in markiiba tuushino lagu furay markuu warku baxay gobollada iyo, laakiin qarankani waa inuu maalin dhiiridaa, xadkana waa inuu caasimad u sameeyaa. Caasimaddu xaqeeda inuu magaalo 1.2 million ku nooshahay, dee sidee bay ula xeer noqonaysaa magaalo 50,000, 20,000 oo qof ama 10,000 oo qof ku nool yihiin? Marka arrimuhu dee halkaas way ka cad yihiin. Shaqadiina waanu idiin soo fudaydinay. Waxay imika u baahan tuun inaad guddi loo saaro golaha ah, la soo deristaan, wax ku dartaan, kaabtaan, wax ka dhintaan. Ilaa xitaa waxaanu khabiirka ku khasbanay inuu laba choice bixiyo, laba choice, laba hab oo lagu dooran karo golaha deegaanka caasimadda. Waxaa kaloonu ku dadaalnay awoodda golaha iyo maayarka in la kala xadeeyo. Imika anu prime minister baan ahay, xildhibaanada waa kuwaa fadhiyo, kama xishoonayo, ama prime minister wadamada sida prime ministerka anigu imika niyagaa doorton accountable ah. Marka awoodahayga wax badan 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 baanan ayaanu maayarku u madax banaaneyn adduunyada kale, laakiin maayarku is elected, wuxuu leeyahay awoodo sida madaxweynaha kalea buu leeyahay. Waa lala xisaabtamaya, waa lala xisaabtama, laakiin awood buu leeyahay. Marka dee caasimadda intan la egay waxay u baahan tahay dowladdeeda hoose xitaa structurekan ku shaqeeyama iminkaanu ku shaqeyna in markaanu laba waaxood oo annagu ku darsanay laga tago maaha structure. Haddaad ka Addis Ababa eegto, haddaad ka Ruwanda eegto, haddaad maxaan ku dhaha Jabuutida aan awoodda dowladda hoose wax badan gacanta ku adeegto, structurekeenu wuxuu ka noqonaya drop yar buu ka noqonaya qaab dhismeedka annagu imika ku shaqeynay xeerka noogu qoran, waayo wuxuu la mid yihuun degmooyinka kale unbuu la mid yahay. Marka nimayow, arrintaas waxay u baahan tahay in la iscodsiiyo. Xeerka imika lagu shaqeeyaa maaha mid taladeedu waxa weeye in xeerka caasimadda loo guuro. Xeerka caasimadduna ilaa wuxuu daadejinaya arrinta imika cabashada ee reerkiisa haysata ee la leeyahay cashuurtayadii baa degmadan laga qaaday oo degme hiblaayo lagu dhisaya, way xalinaysaa xeerka caasimadda xalinaya, waayo mudanaha golaha deegaanku waa ma soo dhaafayo meeshii laga doortay, degmadaasuu ku hadhay. Xeerku saasuu u qoray. Haddii Maxamuud Haybe laga doortay, Maxamuud Haybe xildhibaanu yahay. Marka sida ay ka tahay Ingiriiska, xildhibaanku villageka ama degmada laga doortay buu ku hadhayaa, soo ma garaysa? Maayirkuna dee magaaladu dhan buu maayir yahay. Anigana maamulku iga wada daadegaya. Halkan imika la leeyahay maayir maxaa qofka biniaadamka xitaa haddii sidan lagu sii wado, maayir kastoo meeshaa yimaada xanuun unbuu qaadi, stress uu dhiman uun deetana marka dambe ma wadi karaya shaqada, culayskii baaxadda leedahay. Marka in sagaalkii degmada la daadijiyo, xeerka caasimaddu waxaasoo dhan buu ka hadlayaa, structure applicable oo ku habboon buu soo jeedinayaa. Malihiin waa kii ugu wanaagsanaa, idinku sii darsa, wax ka bedela, wax ku dara, kaaba. Anu waxaan leeyahay xeerkaa loogu guuro xeerka imika lagu shaqeynayo. Arrinta shaqaalaha dowladda hoose, systemka mulkiyadaha iyo heshiiska Geosol aanu kula jirno, annaga heshiiskaas wuu naga horreeyey, shirkad madax bannaan weeye. Markaanu nimi waxyaalo badan baanu ka babedelay. Shirkaddu si maalinla bay dakhliga usoo xaroodo akoonkooda ugu dhici jiray. Waxaanu taa aragnay nidaam xisaabeedkii dowladda hoose marka aan xisaabtaasi marayn. Waxaanu ku tolnay in nidaamku maro dowladda hoose, dabeetana si systemka waafaqsan loogu transfer gareeyo lacagta xaqa uu leeyahay ee usoo xarootay ee heshiiska ugu qoran. Arrintaa ilaa haddii dhulka guud ee qarankaana soo dhex galay, warqad buu soo qoray. Warqaddaa iyadoo la tix raacayo ayaa nidaamka dakhligii xaqa ay u lahaayeen adeegga ay inoo qabtaan siduu ugu gudbiyo akoonkooda u gaadhayo Iyaga markaa waxaa go'aamiyey hanti dhowrkooda qaranka. Warqadaas aanu cuskanay. Heshiisku wakti buu leeyahay, waa iska dhadhow yahay. Waxaanu anagu ka door bidnay in khilaaf loo arko ama cid aan daba soconno ama cid u jeedno. Waxaanu ka door bidnay inuu heshiiskaasi shaqeeyo inta muddadiisa, sidiisana loo hirgeliyo. Waatay ku timi dhismaha imika ay dhamaystireen, waayo heshiiskani wuxuu dhigayay in Geosolif ay maalgeliso, dakhliga ka soo xaroonaya dowladda hoose wax kaga soo noqdaan. Marka anagu waxaanu ka bilownay horta where are we? Intan baa joogteen dhismihii mee? Qayb dhismihii ka mid ay dhameeyeen. Dhismihii lagu heshiiyey weli qaybtii kale waa laga sugayaa, waana la geli doonaa hawsheeda imika. Iyaguna intaan heshiisku dhammaan waa inay shaqadaa wax ka qabtaan, waayo haddii kale heshiisku dama sii soconayo haddaanay shaqadaa qaban. Qalab badan oo dee mashruuca laleeyahay baa jira oo drones leh oo fara badan. Qalabkaasna dowladda hoose iskale. Nuxurka heshiisku xambaarsay waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose ee u shaqeeya iyaga unitkaa ka shaqeeya oo dowladda hoose u badanyay inay wax ka bartaan, aqoontaasi markaa marka dambe ay ku hadho dowladda hoose. Maalintii heshiisku dhamaado waxaynu eegi doonaa miyaynu joognaa halkaa oo shaqadii ma inagu qabsan karnaa mise ma qabsan karno. Dood baa jirta ah waynu qabsan karayna oo maxaad u qabsan weyda marka oo shaqadu haddaad marka fudeed kale kula tagto. Ragga dood baa qaba oo raggii hore loo joogay oo maalintii hore maxaad u odhan weyday "I can do capacity-ga waan leeyahay"? Hadda halka ay taalla waxa weeye anagu fikriyan golahan aan ku qanciyey in heshiiskaasi aanaa waxba taataabane uu muddadiisa dhamaysto, waana gebagabaya marka insha Allahu tacaala. Odayaal loo saaray oo waa ka mid ahaana dee way jiraan oo arrintaa berigii daraaseeyey. Taasina waa kaa shaqaalaha dowladda hoose agaasimaha kabi doona. Anuu tibaaxda horu baan odhanaya ni horta anuu dowladda hoose oo faystaafa baan 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baan meesha ugu nimi. Berigii labay noo istaagto inaanu dareerino dadka imtixaan laga qaado. Farxaan Aadan Haybe markaa joogay. Dabeetana inaanu haddana wixii waxay nala noqon weyday inaanu intaasoo qoys dabka ka baktino, intaasoo carruur iskuul tegi waayaan. Dabeetana waxaanu go'aansanay dowladda hoose ha iska dhib banaatay, laakiin shaqaalo ha shaqeeyo. Maanta dadkaasi waa wada shaqeeyaan. Nin kasta oo xumaaday oo ku gafay xeerka aanu ku shaqeynay shaqaalaha dowladda hoose lagu maamulana wuu wajahaa xeerka. Guddiga anshaxuna way shaqeysaa. Bishay ugu yar tahay malaa saddex afar jeer bay fadhiisa. Xalay saqdii dhexay fadhiyeen oo kaga tegay xafiiska. Marka horta shaqaale cusub ma qaadan anagu, laakiin way dhacdaa in positionska dadkeenu ay ka faanaan shaqaale hoosaadka la dhaha, waa kuwa ciidda xaadha, waa kuwa qashinka gura, waa kuwa daamurka kariya, way naga tagaan. Kuwaa ma xayeysiino, waayo waxaan loo xayeysiinaya shaqa aqoon u baahana maaha, waa shaqo raalli ahaanshaha qofka ku xidhan. Laakiin seenu marnaa dumarka oo kale, dumarka magaalada Hargeysa dhiban ee duruufaysan, liis bay leeyihin. Waaxda arrimaha bulshada haysa siday usoo kala horreeyeen ayaanu u gelinaa inay waddooyinka u nadiifiyaan. Waana runtii imika meel fiican saan u lahayn. Geesiyaal baa tihi wejigii berigii hore qarsan jiray, nimanka iyagoo habiya ayay shaqada inoo qabtaan. Shaqadiina inay macno yeelato waxaan ku garananaa codsiga noo imanaya iga dhiga kuwa ragga ciidda xaadha habeenkiisa soo jeedka badan gala. Rag badan baa naga tagtaga. Kuwaana nidaamkaa nidaam lamid ah ayaanu imika xaaladaanu ku jirnaa, maadaama qof staff nahay. Selectionkayaga waanu mararka qaarkood positionska qaarkood waanu select garaynaa halkaanu xayeysiin lahayn, waayo Hargeysa waa bilaa camal. Markaad position yar hayso oo hoose ee tiraa position baa yaalla, 1000 qof baa soo apply garaynaya, haddana ka amaan heli maysid dad kunkii tahay imtixaan ka qaado ama aad interview ka qaado. Marka haddayba soo dhacdo specific skill loo baahan yahay, matalan shaqada waddooyinka oo kale, waanu selection baanu samaynaa annagoo qofka aqoontiisa iyo waxaa wada eegayna waanu samaynaa. Laakiin inta badan shaqaale anagu ma qaadano shaqaalaha hoose, laakiin imtixaana kama qaadno. Waa raalli ahaanshaha. Waa dhulka ma xaadhaysa, ciidda ma guraysa, pilot waa la tijaabiyaa 3 bilood. Hadduu ka soo baxo liiska waa la geliyaa, inta kalena temporary buu gunadiisa kusii qaataa. Kuwa la eriyayba, kuwa la eriya xeerkaa loo maraa. Administrative manualka weyn wasaaradda arrimaha gudaha khadma si fiican u sharxi doona ayaa na siinaya awoodo aanu qofka ku anshax marin karno oo qofka ku mutaysan karo ganaax, shaqo eri, shaqo ka fadhiisin, waxaasoo dhan uu ku mutaysan karayo. Markaa Khadar baan kuwaa u daynaya. Waxaan se sii tibaaxaya shaqa waxaanu nahay hay'adda quraata ee qof kasta xaqii uu lahaa maanta uu gacantiisa ku haysto, oo aan la helayn qof dowladda hoose u shaqayn jiray oo halkaa ka soo leh. Matalan xuquuqaadka qaar uu waayaya, matalan corruption buu sameeyey, musuqmaasuq buu sameeyey, dee waa ninkii shaqadii waa laga joojiyey, bishan baa ugu dambaysa. Bini aadam buu lacagtoodii been kaga qaatay, dee xaqu lahaa baa loogu goynaya, la siinaya. De weliba daacna waa loo raacaya, waa la xukumi weliba. Marka hadduu $1000 aniga igu lahaa oo 500 musuq uu qof ka qaatay, Dee xaqiisaanu 500 ka bixin anugu inuu qofka dowladda hoose u yaqaanaa magacan dowladda hoose iyo in badan kalisutay buu dadkii ku khiyaameeyey. Haddii laakiin aanu dhibtaa geysanaya ama sagsaag ama soo shaqo tegiwaa ama xanuun ama uu iskii uga tago, dowladda hoose inta badan imanka ciidamo kama tagto. Ninka tegaya xitaa wuxuu dhaha magacbad ii bedelaya nimankaygu waan gaboobay ayuu dhahdaa. Tegistu waa reeb, laakiin kuwaa la eriye xitaa xaqooda waa la siiyaa. Wiig aanan saxiixin xaq bixinna ma jirto. Su-aasha ugu dambaysa hore soo noqona, Khadar baan siinaya un arrinta.
Gudoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada si fiican ayaa u tibaaxay, u taataabtay. Annaga xoogaa baan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa waxay ka mid yihiin shaqaalaha runtii sidaa maayarku sheegay xuquuqooda la sugay. Waxay si joogto u helaan mushaharkooda bil kasta intaanay dhammaan 29-ka, 28-ka. Lagama gaadho 1da bisha mushaar shaqaale oo laga soo gaadhay ilaa waqtigaa ma jiro. Waxaa kaloo runtii shaqaalaha la siiyey dhammaan xuquuqaha kale xaqa u leeyihin, overtimeku ka mid yahay, shaqooyinka dheeraadkaa markay qabtaan. Waxaa kaloo runtii muddadii golaha deegaanka joogay loo soo celiyey shaqaalaha dowladda hoose inay xaqal ciid helaan. Oo markaa xuquuq 20 sano ka maqnayd ahayd in ka badan, markaa xuquuqdaasna runtii way u soo noqotay. Labada ciidoodba runtii way helaan mushaarka ama xaqal ciidka ay markaa xaqa u leeyihiin. Shaqaalaha dowladda hoose waxaa la siiyaa, laga caawiyaa, taageerooyin kala duwan bay helaan. Waxaa ka mid ah in laga taageero tacsida haddii geeri ku timaado, lacag fikshigaa loo jaangooyey. Qofka shaqaalaha geeridiisa marka laloo soo sheego, isla waktigaa raashinkii dowladda hoose dul yaalla guriga geeridu ka dhacda. Mar labaadka waxaa markaaba la geeyaa lacag 3 milyan oo Somaliland shillings ah oo markaa ka koonfur garaysa geeridaasi kharashaadkii kaga bixi lahaa. Waa xuquuq kale oo dheeraado shaqaalaha la siiyo taasi. Waxaa kaloo runtii la siiyaa caafimaadkooda. Qof waloo shaqaalihii wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad dhamaystiran ka helo dowladda hoose Hargeysa. Kuma koobna markaa isaga uun, laakiin waxaan ka taageernaa ubadkiisa markay dhibaata ku timaado, xaaskiisa markay ku timaado, waalidkii markay ku timaado, iyo culays kastoo markaa la soo dirsa. Labay u qaybsantaa markaa. Qaar anigaaba laysoo dhaadhiciyey agaasime maamul ahaan oo wixii local oo dhan shaqaalahana u diray markaa cisbitaalka guud. Cisbitaalka guud wax ka qaban karin, cisbitaaladana localka. Hadduu dhakhtar dibadeed u baahdo, guddiga fulinta fadhiista, lacagtana waa la bixiya markaa. Marka bil kasta intaasoo qof oo shaqaala oo xanuunada doonka, xanuuno badan baa nagu badan, ayaa markaa dibadda loo diraa, Ethiopia loo diraa, meel walba loo diraa adduunka kamid ah, meelaha caafimaadka ay runtii kasoo heleen. Waxyaalaha kale runtii iyaguna xusida mudan waxa weeyaan in iyagana laga taageero markaa dejimaha. Dowladda waa soo ogtiin intaasoo degsiimaa la sameeyey. Shaqaalaha marba kolba inta sida u kala duruuf adagyihin ayaa markaa loogu sameeya markaa inay meela ay degaan iyagana la siiyo. At the same time haddana waxaa laga caawiyaa shelterka ay degayaan, wixii laga caawin karayo sida usii kala jilicsan. Qaarkood baa guryo loo dhisay, kuwa laxaad laamka maanta loo guurinayayo gurigii ay degayiin iyo waxoogii dhan loo dhamaystiray. Taasina markaa iyaguna waa xuquuq kale oo si joogta ah ay u helaan. Marka intaa laga yimaado, waxay noqotay markaa xaq maxay u leeyihin haddii ay matala qofka shaqaalaha anshax marin ku dhacdo? Sida aan ugu dabacsanayn xuquuqdooda ilaaliya, waxaan ku aragnay dhinac kale in lagu daba joogo markaa mas-uuliyadda ay hayaan. La xisaabta kuu adag yahay, saacadaan ku ilaalinaa oo runtii saacadaha shaqada nina looguma dulqaato inuu qofku mas-uuliyaddii qarankan uu hayay uu sideedii ammaanadana runtii waan ku ilaalinaa. Dowladda hoose waxa ka dabar go'ay wixii laaluushka loola jiray. Way adag tahay qof shaqaalihii in uu qof muwaadin uu adeeg siinayo uu lacag ka qaato. Waxaana dhacda haddii ay ku caddaato adeegii qofka muwaadinka, ilaahay kiimu 20,000 oo Soomaaliya, 60,000 oo qaar shaqada kaga saaray markay ku caddaatay. Waayo waxa weeyaan corruptionku waa waxyaalaha ummadaha baabiyey. Marka kuwa noocaas kalaa maxkamadaan ku geynaa, xadhigna ku mutaystaan. Marka horta corruptionku isaguna runtii halkaa runtii aad buu uga suulay. Shaqaalaha markaa sidee kusoo galaan ee loo qaataa shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa? Taa kulley maayarkaa inta badan taabtay. Shaqaale hoosaadka oo maadaama adeegyadan qabanaaba shaqooyin hoose ay badan tahay, iyaga waxaa loo eegaa un halkaa shaqada aa looga baahan yahay deegaanka ku dhow in laga keeno. At the same time markaa inta badan shaqooyinka hoose waxaa jira dad lasii train gareeyo oo yimaado muwaadiniin oo tabaruc ku shaqeeyo, kadibna la tijaabiyo qofuu ka cararaabo markaa.
Waiting list ku jira. Marka waiting listka selectionka laga sameeya, qof la tijaabiyey oo markaaba dee si fiican shaqada u qabanaya ayaa la qaataa. Waxaa kaloo iguna jira shaqaalaha imika maayarku waa imika warbixinta ku daray adeegyada aasaasiga caafimaadku ka yahay. Dowladda hoose Hargeysa so far imika waxay dhistay 10 MCH oo cusub baa kusoo kordhay caasimadda. 10-ka MCH markaad eegto, wasaaraddu inta badan uma laha budget, uma haysto macnee ay ku cover garayso, hadday medical equipmentkii tahay, medical staffka laftiisa hadday tahay, waxyaalihii la midka ahaa. Marka waxaa lagu kaliftaa kol haddaanu health facility soo kordhinay, dee waa inaan markaa dhamaystiro medical equipmentkiina anagu aan bixino, shaqaalihiina markaa aan halkaa keeno. Shaqaale badan oo caafimaad oo qaadana jira. Shaqaalahaasi waxay ku yimaadeen si lamida shaqaalaha waiting listka kaga jira dowladda hoose. Wasaaradda caafimaadka MCH kasta kaynagu dhow haddaad booqataan, waxaa laga yaabaa maanta 30-ka qof ee jooga in ay payrollka ku jiraan wax 10 qof ka yar. Inta kale ama hayada ay ku sugaan, ama dowladda hoose gunna ay siisa ay ku nool yihiin, ama ay tabar un markaa ku joogaan. Marka dadka noocaasa dadkooda wanaagsan ayay wasaaradda soo gudbisaa, kadibna annagaa ka fadhiisana, hadba inta la qaadan karayo ayaa kuwaana laga qaata. Marka iyagana saasay kusoo galaan payrollka shaqaalaha. Xuquuqda saa maayarku sheegay, qof kastoo shaqada dowladda hoose ka baxa laba weyn mid hadduu isagu geeri kaga baxo, dowladda hoose Hargeysi waxay go'aan ku gaadhay qofkii geeriyooday in ubadkiisi saanoo dayacmin qof loogu bedelo. Marka family waa yimaada, ehelku cidday isku soo bartaan, heshiiskaa cidday ku wada socdaan, haddii xitaa baahayahay taasaa markaa loogu bedelaa qof ama positionkii buuxin kara ama qof kaloo shaqo kale inoo ka qaban karaya ayaa markaa ama xaqooda raali ku qaadan. Marka horta taa iyada waa loo sugay, qof walow geeriyooda positionkiisu kama baxeen waa oo loo bedelaa, iyada waa lagu bedelaa. Waxaa jira shaqaalo waxbarashada laga caawiyo oo imikadan shalay ugu dambeysay waxaanu diraynay inaan shaqaalaa oo 2 sano scholarship helay, waa loo soo ogolaadaa, mushaarkiisu u soconaya dee wadankiisana wax buu soo baranaya, nootaayin buu keenaya inuu aqoontii dib ugu soo celinay dee dowladda hoose. Ha haddii dee ha marka uu job training soo training kala duwan barsano.
PhD oo lagu maqan,
Exactly.
Marka taasna waana wax cusub oo
Ha, exactly. Isla markaa shaqaalaha guud dali gudaha iyo dibaddaba, jaamacadaha gudahana ka caawinaa, kuwa dibaddana runtii waa laga caawiyaa, training joogtaana waa helaan. Marka waxaa jira markaa shaqaale iskuud markaa jeclaysteen markaa shaqada ama dhoofiga ama haba, kuwaasna codsi bay la yimaadeen, guddiga fulintaa ka fadhiisata. Marka qofkaa shaqaalaha dee backgroundkiisa baa leegaya, waxyaala badan baa loo tixgeliyaa kuwa laftoodana. Markaa haddii qofkan lagu bedelaya uu yahay qof markaa ama position ka buuxin kara ama shaqo qaranka u qaban kara, iyagana taa waa la tixgeliyaa. Markaas horta guud ahaan inta shaqaaluhu inaasan aniguna ku dari lahaa.
Waxaan leeyahay tahayna maadaama xeerka hay'adda xuquuqul insaankana malaa idinku samayseen, anu waxaan qabnaa in hay'addu lagu giftay, inay lagu giftaan. Annagu shaqaalahaygii baanu anshax marsanay iyadoo ciido ogeyn, annagoon ceebayn, miidiyaa ka sii dayn, aflagaadeynin baanu si sharciga faylalkooda u xidhnay. Qof kastabana ama shaqa imaatiwaa ha noqoto ama musuq ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, qof walba faylkiisa u xidhnay. Cid Ilaahay abuurtay lamaanaan wadaagin. Halkaasay nimankaas soo istaageen, waxay sameeyeen gartoodii miidiyahay soo dhigteen, iyagoo annaga markaa doonayeen reer gaara nagu kiciyaan oo idhahdaan hal qabiil baa dhowr iyo toban qof laga eriyay. Arrintaasina dee arrinta amniga dhibaatay ku tahay, shaqada dowladda hoose dhibaatay ku tahay. Markaa dee ninku maqsin madow annagana lamuu garramin, qolkan oo kalena lamuu gelin. Haddii qofku intuu war ambiil baan ka qaadanaya eriga ay erideen uu halkan nala galo, dee annaguna media geyn mayno, doodaanu halkaa ku wada gelayna, cidina ogaan mayso. Ninkii saxaafaduu tegey microfoonku nagala soo hadlay, annagana wuxuu naga dhigay niman reer gaara target garaynaya. Dee dembi weyna weyn reer gaara la target garayo. Annagu arrintaa xildhibaano waxaanu kaga jawaabnay annana inaanu miidiyaha hor dhigno magac 16 minut, lix qof bay noqdeen, cid kale kumaanaan gifin. Shaqaalahaanu erinay ciiddii ka badan yihiin dee ee dembiyada galay, ciiddii ka badan yihiin, ciiddii ka fara badan yihiin. Marka anagu dadkii aanu erinay oo dhan intaan faylkoodii la soo baxnay kamaanaan hadaloo maanaan ceebayn. Lixdii nina ee miidiya ka soo baxay ee gartooda miidiya geystuman, anaguna lixdoodii fayl ummadda soo hordhignay oo nuu sheegnay aan lagu eriyay dee uu qofkan yahay qof.
Guddoomiye, Xubnaha guddida joogtada ah, xubnaha golaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose, aad iyo aad ba umahadsantihi. Marka hore waa laa shukru cala alwaajibo. Dee howlaha qabateen, howlo ballaaran oo qabateen, dee waa hawshii laydin igmaday. Aad iyo aadna ugu mahadsantihi, waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa in Ilahay idinku asturo. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.